Iga baxaysa walaalo saraartii waad sheegatay, kulamaan yaabin, waa kuu sacabinaya nuurka yara gal qofkaasow. Haa, waa kuu sacabinaya walaal qaali. Yusra Harti baad sheegatay, gabadh baad isku sheegtay, ma garatay? Anigu waxa weeye ma ixman odhan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad i fashilisay oo nimankaa waxa weye siyaasad baan waxa weye isku haynay Harti, waad soo raacday, ixman odhan. Dee waa laba jirkeedii December weeye bishani, sanad ka hor. Bal xusuustaa dib u celi. December waxa weeye, ma garanaysaa, Laascaanood baa la dul tubnaa, way soo wareegtay, waa wareegta dhigan weeye. Maantana waxa weeye Ceerigaabo waxa weeye adigaa maanta madaxweyne ah, aniga dabaddan jooga, isbahaysi baan ahay anigu maanta. Waxa weeye nimankaa Harti isbahaysi siyaasi baa naga dhexeeya inay Ceerigaabo ku dhuftaan. Aniguna waxa weeye maanta jabhadeyda 20 kilomitir wax ka yar bay kuu jirtaa, aad iyo aad. Geed Deeblana waad garanaysaa halkay biyuhu kaaga yimaadaan. Geed Deeblana iyo intii waxa jabhaddu jirtana waad garanaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa yahay, imikadan kuu sheegayo ugu yaraan 500 oo wiil baa wuxuu sida daadka. Annagii baa yaababa, waan xiiqay, ilaa maanta maan fadhiisan. Magacii xitaa waan bedelay, xaaladda way adkaatay. Waxa weeye sirdoonka jabhaddaan ahay, ma garanaysa inaad marka horta waad xamilaysaa. Kiciyow, Magaado iyo Isaaq iyo Baaka way dhinteen labadiba. Magaadana Islaam bay ahayd, waxayna dhashay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ku sharfo waxa weeye qabrigeedii.
Adeero, hal kelmada raaliga wada hada dhammaantiinba caqligaagu doonaya inuu caayo, moogtahay? Berri baan ku odhanaya Bal sugadeerde, berri baan ku odhanaya buu kuleeyahay magaaladayna wada dhashay, magaalada yay ahayd.
Anaa ku matalaya adeer. Haa.
Ku soco.
Anaa ka gubaya. Haa, magaalada waxa weeye islaan hooyadeena baa ahayd, Ilaahay u naxariisto, qabri bay jiiftaa, waa u ducaynaynaa, waa ku allabaryaynaa xitaa. Waxa weeye ma garanaysaa, jabhadduna way u ducaynaysaa. Isaaqna aabahayn buu halkaa iska dhig. Shalay maxaad samaysay walaal qaali? Kitaabkaagii waan kuu furayaa de. Anuu Yusra Harti ma sheeganayo, Subeer Awalkayga baan ahaanaya. Taa horta waxa weeye ma garanaysa, waa kasii afeefanaya. Laakiin isbahaysi baan maanta la ahay nimankaa waxa weeye SSC Khaatumo. Waan ictiraafsanahay jabhadeydana, waxa weeye way ictiraafsan yihiin iyaguna. Anigu maxaan u socdaa haddaba? Anigu waxa weeye war Subeer Awalaan aho boqortooya oo waxa weeye hore iyo gadaalba waan uga socdaa. Anigu Somalilantan kursi ma doonayo, ceeb weeye ninka idhaa kursi baan u ooyaya. Laakiin xiniyahaad shalay tustaan ku tusaya adeer, waa intaa muhiimaddu. Hadda eeg, waxa weeye dareeruhuna waxa weeye way soo xiniya sheegtaan oo xitaa daaro dhexdiisa waxa weeye rag waa tartamaa. Marka inaadan ix odhan, inaadan qaadin, wallaahi baan ku dhaartay, waxa weeye SSC Ceerigaabo way qabsanaysaa. Anigana waxa weeye ma garanaysaa, dee waan kugu dhufanaya Hargeysa inaadan qaadin, waan kaaga dhufanaya. Taasi waa xeeraad dhigatay inaadan qaadin, ma garanaysa, ma garat? Laakiin haddaad maxbuus noqoto, anigu waxa weeye ma garanaysaa, dee inaan waa kusii deynayaa kiciyo kowdhe. Markaa Isaaqnimo iyo magaado iyo waxaa inaad waxa weeye ha barooran. Anigu maan baroortay shalay, dhabarkeedii qaniinaysay, waad waxa weeye waad gaadhay, ma garanaysaa, ujeedadaadii. Adugu dee kulama yaabin, maxaad igala yaabaysaa maanta? Aniga waa bilowe, 7 cisheed waxa weeye karkartae oo aad Ceerigaabo waxa weeye waxaan arkayay xitaa, ma garanaysaa, hablihii, ma garanaysaa, reer Ceerigaabe waxa weeye ma garanaysaa, Isaaq qabariyo waxa weeye durbaole waxa naga waxa meel umaanaan shaqo tegin. Ma 7 cisho? War waa la isugu haynayaa, waa la isugu haynayaa. Waxa weeye inaadan qaadi odhan hayna ceebayn.
Albaabadii waa ku xidhmay.
Haa.
Albaabadii waa ku xidhmay, wallahi billahi way qayliyeen.
Isaaqnimadana inaadan qaali waxa weeye dee waa sharaf iyo karaamay leedahay oo dee kamaynaan tegin. Challenge baa inaga dhexeeya. Waxaan kusoo kufinayaa adeer, ujeedaan leeyahay, adna ujeedaad leedahay, ma garata? Isbahaysi baa jira. Shalay sanad ka horna isbahaysigaagii daanu kama soo horjeedin oo waxa weeye guddidaada adeer waxa weeye ma garanaysaa, dee waa cadda gudi wuxuu lahaa lamaanaan yaabin. Marka hayla yaabin adeer qaali, meegii waxaa isuma sidano. Waxa weeye siyaasad baanu kaga hadlaynaa halkan, ma garata? Ceerigaabihi Hargeysana waa mataano weeye, ma garanaysa, jabhaduhuna waa mataano. War halkana waa ka salaamaya laandheerayaasha iyo abtiga. Waxa weeye ma garanaysa, guul iyo gobonimo missionka waynu gaadhaynaa baan kula anaa kuuri wallahi 6 months baan.
Laabtu waa ku salaamanaa, soo dhawow.
Absolute.
Subeer Awal boqortooyo. Gabay baa wuxuu ahaa: nafsigaad gashaabaa dib buu kugu gadootaaye, intaa wuu ku daba gaambiyaa, gaadhna kaa yahaye, gabashuu dabeed kugu dilaa kuguna gaadaaye, waxaad geysatuu kaa guraa gooryaale. Waryaahe, dee wixii aad geysateen unbaa kitaabkii unbaa laydin furayaa, dhib kale ma jiro. Markaa gowsaha isgashadoo adkaysta, waydin sidee? Waaba wiige, waa 7 days, xitaa 2 week gaadhi, waydin sidee?
Wareed anagu anagu
In kale baasha haddaydan hayn karayn ee nimankii aad dhabarka haysad ka qaniinaseen ee anagu xabadda la dhacanay ee haddii Ilaahay kuray adduun weynuhu, dee nimankii baasha Run iyo been iyo xaq iyo xaqdarraba nimanbaa bahasha waday oo waraabinaye. Saaxiib, haddaydan shaarkan gashan karin, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray kabaha gashatay xaggee ku soconaysaa? Adeer, bahasha haddaydan wadi karayn, le bahasha ood weyne la ugaamin maaye. Yaa ood weyne oo bilaa biyo ah la ugaamin maaye. Dee bahasha iska dhiiba, iska celiya, soori dhaha. Waa maxay walaalaynahay? Siyaasad baynu ka hadlanay, walaalaynu ahayn, islaam bayna wada dhashay. Habeen dhaweyd waxaan arkayay gaaba awow awow hiidku gaarina muud yargal hiidku ku gaarina.
Waryaa,
War reer Ceerigaaba waxaan arkayay le Isaaqow, awalow, xabaasha awalbaa Ceerigaaba, xabaashii Subeer Awal waa halkan, nimankii baa qodanaya, naga soo gaadha kuwa inta xabaalihii baad maraysaan meeday laandheeranimadii iyo libaaxii baa dhaxay wixii meeye war wixii
Habeenkii taanu qoslay Ilaahay unbaa ogaa anigii ninkaayo, wallaahi billah.
Hadda gala dagaal.
Wallaahi waa wallaahi xabaashii Subeer Awal Dhulbahantaa maanta qodanaya way kuleeyihiin moogta.
Wallaahi waa
Adaga Dadku wada dhimaye, Ilaahay ha u naxariisto.
Wallaahi waa qoslay.
Iminkana wuxuu kuleeyahay islaam bayna wada dhimay. War saati Allah u naxariisto, Allah yarxam raaximiin. Siyaasad baynu ka hadlanaa. Marka in adeero haddaydan capacity-ga lahayn oo bahasha
Ma xamili karaan bareerku waa guub.
Ha, haddaydan capacity-ga lahayn, dawaco iyadu dhimatay ama dhabarka Habara walbay ku jirtaa, Subeera walbay geli jirtay, ama dhabarka Garxajis. Dee Garxijiska ma isagaa qarin karayaba?
Ha, Focus Family maba joogi karaan bay.
Iyagu Focus Family inay cid isku lamaaniyaan mooyaane isma taagi karaan. Marka bal Focus Family ow, Ow, idinkiibaaba ooyaye, sidee Focus Familyga idin soo magan gashay, see u badbaadinaysaan?
Dagaalka galow.
Idinkiibaaba isbadbaadin karaya.
Walaadha, ma oyne, waxaan kuu sheegayaa.
Hee.
Waxaa iman doonta
Hee.
Mana dhoosha ka qosi doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa iman doonta mana dhoosha ka qosi doono.
Odigii ka qoslay, ma wax dambaad sugaysa? Adiga dhowr jeer ka qoslay dhoosha.
Khiyaali buu ku jiraa, khiyaali buu naadir ku jiraa.
Khiyaali buu ku nooliyey wallaahi.
Haye.
Sanad buu dhoosha ka qoslayey oo maalin walba nooga sheekeynayay rag Dhulbahanta laayay intuu iyagu laayaan, ay maalin walba khiyaali nagula shaqaynayeen. Anaguna aanu daacad ahayn. Maxaa idinka maqan? Maxaa rabtaa? Ayaa idinku soo duulay Daarood oo dhan, reer hebel oo dhan, oo khiyaali noogu sheekeynayeen. Wana anagu waanu ilbaxnay shalay, masaakiin baanu hayn, maynaan hadli aqoonin, laakiin maanta waanu hadli garanaynaa.
Inaadeer anagu dib u aamini mayno. Inaadeer
Haddaad
Ma aaminayno anagu nimankan basaasiinta, dib u aamini mayno. Atan baan siinaya, anaa qaadanaya markaa.
Way walaal, wax aaminaad la yidhaahda ha sugina. Anaguna aamini mayno, idinkuna aamini maysaan. War maanta haddaan anigu been kuu sheego, inaadan berrina waan kuu sheegayaa. Ma la socotaa taas? Waxa weeyaan inaadan reerkani waxay ku xusan yihiin basaasnimo. Dagaalkii faqishtii ma garanaysaa? Waa la iiga sheekeeyey 77 baa nin baa wuxuu soo basaasay, uu usoo basaasay dagaalkaas caaqil maxay suldaankoodii meel baadiyaahoo miil la dhaho uu galay baa la yidhi, meel maxaan idhahdaa kayna kayntii baa la ololiyey. Kayntii markuu kasoo baxay ilaa hadda eeg, berigaasay xitaa basaasiinahay ama Isaaqa u basaasi jireen, weliba ay usii basaasi jireen qoladan Habara Washa baa lagu leeyahay. Nimankii dee dagaalkii markaa haystay dee dalka Soomaaliya oo dhan ninkii haystay dee markaa ilaa cid waliba ka mid bay ahayd, annagaa ka wada mid ahayd, Isaaq baa u badnaaba, ma garateen? Markaanan waxaan idiin sheegayaa, dadku hadday xaqiiqada indhaha ka qarinayaan suuragal noqon mayso. War xaqiiqada aan aamino nimayow, runtuna dadka ma disho, laakiin way ka naxisaa. Meeshan wax dhex yaalaa ma jirto Isaaq laanow. Annaguna inaad intiina la cuni karayay, intiina la xagxagan karayna la xagxagay. Maanta halkaasaanu ka baxna. Haddaanu xoolo lahayn, haddaanaan lahayn, inaad iskuma jirno. Ama dhoosha ka qosla ama hareeraha ka qoslo, ina kala kaxeeya. Maxaynu isku haynaa? No way walaal, dooxa Hargeysa ina kala barhaya inaga. Waa wallaahi hadduu dooxa Hargeysa ina kala bari waayo oo tolkay iyo inamadayadu ay ka dhabayn waayaan arrintaa.
Calanka Subeer Walba calanka Subeer walba calankani.
Haa, waa calanka Subeer Wale. Ilaahay baan ku dhaartay inaad dhegeysta.
Boqortooyada Subayr Awal calankeedii ha.
Waxaan sheegayaa haddii tolkay dooxa Hargeysa oo la kala baray ay tusi waayaan inaanay
Way.
Waniba laakiin Wadaa SBS ta aada ma fahmin.
nololiba jirin. Waa Subeer Awal oo la soo gaabiyey dee.
Waa super Subayr Awal niyo anaaba aqaane. Way atan baan
Walaale.
Gobonimadii bay naga saareen, wayna cidhiidhiyeen, wayna xumeeyeen, hablihii bay caayeen, cid walbay sameeyeen, caqiladoodii bay inta halkaas soo fadhiisteen hablaha Subeer Awal caayayay. Ruux bilaa sharafa weyn dubdooma ehel lama nihin ba annaga, ehel maba noqon karnaba. Ninkii caaqilkii shalay nagu lahaa hablaha Habar Awal mukhbaaradaa u furan, war ma nihin inagu walaala ma nihin aan sheeganina.
Adkaatay.
Iyo garan iyo kiishali bay ku socdaan bay lahaayeen. Waxay akhriyeen
Hadda waxay yidhahdeen Habar Jecladii.
Waa inaad naagaha Subeerowal fidiyo kasoo duubtaan. Annaga ma habqana annaga adeer Habarawal, naagaha Subeerowal awowyadooda wowyadood waxay uga tageen bay weli alaankaa barkayin, aabowyaashoodna u sameeyeen. Laakiin dadka habqankoodu meel kasta maraya waa Habar Jecliya Garxajis oo meel layska taaga lala'yay.
Dadkan go'a cas iyo kabaha waaweyn.
Boqor waa ku siinayaa, boqorow waa ku siinayaa inaad aatan baa ku xigtaa, adaa ku xiga
Way salaamayaa niyo Karinu, aad baa u mahadsan tahay. Dadkaa meesha saarana dhammaantood qof walba meeshiisaan ku salaamay. Niyo dacbaar baa dhegeysanayo meesha dood siyaasiya iyo dood calaacala oo waxbaa meesha isku dhex karsan. Meesha horta dood
Maanaan calaacaline, waanu sii degaynaa anigii adeerkay.
May waxaan sheegayaa
Calaacali mayne.
Adeer waa ku salaamaya, boqoradda waa ku salaamaya, adeer waa ku salaamaya.
ina adeeraa Ninkaa kobciyaa baan sheegayaa. Dadkani dood siyaasiya meesha soo dhigeen. Dee ninkiina calaacal buu ka bilaabay, war baa ina dhashay. War annagaba waxa weeye gabadh reer Xisaaqo Faadumo Arab la yidhaahdo, Cili Arabaana dhashay. Waxa weeye waa haddana adduunku waa siyaasad iyo dano, ma garanaysaye. Dee qabiilka kor baa laga wadaya, laakiin siyaasadaha iyo danaha muhiima. Waxaan dhahayaa ninka kobciya an yar ugu daray, waxaa leeyahay walaahi anigu ismali boqolka qosol baa kuu haray. Boqosolku de intii ninkaa Muuse meesha ku fashilmaya aanu ishaynay buu ku ahaa. Hawshii dhammaatay, kursigii baad la wareegtay. Marka waxaa isleeyahay intii oohintaa kuu hadhay horta qosol kuu dhamaayey. Midna waa jirtaayo de wallaahi anagu maba aamini karnaba nimankan nin.
Waan adiga telefoonka ka daaya, waan ka daaya atom telefoon.
Ninka raggaa waad is aamini kartaan oo waxa weeye dee qowl baad ugu iman kartaa, laakiin nimaan qowl lahayn oo annagu waanu ognahay nin tolkii iyo adeerkii khiyaamay inuu yahay, annagu waanu ognahay, tolkoodna waa ogyahay inuu khiyaameeyey, ilaahayna wuu ogyahay inuu khiyaameeyey. Marka meel la kaadhugama xoqnaa, meel kaadhuga xoqon yahay ma jirto. Hadallada yaree berraxawsigaana waxaa keenay dee war ninka ragga ay maalintay adag tahay in maadal annagu daacad baanu ka hadlanaa, daacad ilaahay baanu hadlanaa. Waxaa weeye qofku markay kugu adag tahay naf la jarayo, horta tolnimada aad kala weydaan weligii kala heli maysaa. Ninkay ugu beeninayaan ha sheego dee sida caqliga qab markaan u hadallo, ma garanaysaay. Marka annagu Cerigaabanana waa imananaa, waana soo xawrinanaa. Nimanka Habar Awale waxa weeye shalay aanu saynina kala calaf qaadnay. Waxani waa siyaasad danahooday wataan. Cidda maanta aanu isdhingadeynaya waa ninka waxa weeye kiniinka qaadanaya ee gacmaha lahayo, ma garanaysaa, sioriga afka ku sita. Marka ninkan waanu soo dhingadeynana haddii Ilaha yidhaahdo, dhingeed baan wallahi dabada usoo qabananaa. Karkarka iyo xanuunka markuu hayn waayana bal iga qor aniga waxaan idin tusayaa isagoo Hargeysa dhex taagan oo leh hogaamin kari waaye sidii Cabdiraxmaan Tuur oo leh waa dhigayaa reeryada oo bartamaha Hargeysa ku dhex tuura. Marka yaan loo bixin ninkaa dhagahaanu soo qabanana. Annagaa ballan Ilaahay ugu marnay Yusra shalay annaga noo ahayd, noo nikinisay, meel walba noogu jirta, annaga inay nagu soo kala qabato hadda cid ka yeelansa male. Dhaqaalena ma jiro de waad aragtaa maalintii koowaad ee dagaalka bilaabay oo kuwa cabaha iyo cabaayadaha la yaacaya shilin ma haystaan, waa qaawan yihiin, cashuurtiina waa laga xidhay. Focus Familyna wuxuu is yidhi habar maxay ahayd, nimankan ku daba dhuunta oo dee raggii isna xiniyaha qabanayo dadka u xiniya salaaxaya buu ka mid ahay, laakiin labadoodaba waa ku tala xumaystay, waxba hogaamin kari maayaan. Waana idin salaama.
New kaalay, Focus Family ma waxay mooday dhabarka Habaryoonista, ma dhabarkii Subeer Walka ballaadhnaa bay mooday?
Hadda maanta
Ma geli karto wallaahi, ma geli karaan wallaahi, dhaqaalay nimankaas hayeene.
Bilaahi tallaahi dhabarkii Garxajis wallahi qarin.
Ma hayn karaan habeen waryaa intaasoo gaadhi bay maalin u keeneen oo raashina waa taasee. Bal Yusra Harti hal xaajiyada ha u soo rarto.
Ama ka yaab.
Nimanka waa ka abaal ka dhaceen, nimanku waa ka